Kulantii habboon idil ahaantiinba daawadayaal, halkan waa RNN Somaali TV. Ku soo dhawaada war wixii aanu idinkaga hayno dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararkeena ugu dooroonna waxaa qayb ka ah xiisada Itoobiya iyo Soomaaliya oo cirka gashay, dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday inay si deg deg ihii dalka uga baxaan safiirada Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta. Xiisada oo kacanka hadal qarka u saaran waxaanu eegi doonaa wararka iyo macluumaadka ugu dambeeya ee umuurahaasi laga helayo. Waxyaabaha kale ee aad daawadotaana waxaa ka mid noqonaya dagaal culus oo ka socda Shabeellada Hoose, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo hareeyay shabaabkii ugu badnaa, dhaqdhaqaaqyo soconaya. Waxaanu eegi doonaa wararkii ugu dambeeya khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Macluumaadka kale ee aad daawadotaana waxaa ka mid noqonaya shirkii uu iclaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fashil qarka u saaran, mucaaradka oo iska diiday ka qaybgalka shirkaasi kana barbar furay shir kale. Waxaanu idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeya ee shirkaasi laga helayo. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Ee daawada, hadday tahay markaa kugu horeysay ee aad soo booqato halkan, subscribe saar noona la garay muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu si aanbaqaadno. Xiisada ka dhex xaaluusan dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ayaa la tilmaamayaa inay meel halisa marayso kadib markii maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan uga dhawaaqayay ra-iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiya Abiy Axmed tallaabooyin aanan ka tarjumaynin qarannimada iyo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa markan inay qaadanayso go'aan aanan marnaba dhexda istaagaynin, islamarkaana lagu eregiyo safiirka gudaha Soomaaliya u fadhiya dowladda wadankaasi Itoobiya. Xiriirka labada dowladood ayaana guud ahaanba xumaanaya, waxaana la tilmaamayaa in Itoobiya markan ay qaadayso tallaabooyin culus kuwaasi oo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya laguna faragelinayo arrimaha gudaha Soomaaliya. Dowladda wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa si weyn uga shaqaynaysa qorshaha dowladda Itoobiya ay ku raadsanayso mid ka mid ah badda Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa in tallaabadaasi siyaabooyin kala duwan maalmihii ugu dambeeyay ay uga shaqaynaysay xukuumadda Abu Dhabi. Waxa ay dabada ka riixaysaa qorsho halis ku ah qarannimada iyo jiritaanka Soomaaliya, iyadoo safiirkeeda uu fadhiyo weli gudaha Soomaaliya. Waana tallaabo culus oo markaasi ay isaga horkeenaysa maamul goboleedyada dalka, dowladaha deriska la ah Soomaaliya iyo dhibaatooyin kale oo ay ka aluusayso gudaha dalka. Waana tallaabo culus oo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay garwaaqsanaysa in markan ay qaado tallaabo lagu culaysanayo dowladda wadankaasi. Dhaqdhaqaaqyada ayaa la tilmaamayaa inay ku fideen qaybo badan oo ka mid ah dalka. Waxaase la tilmaamayaa Abiy Axmed inuusan ka labalabaynaynin go'aankiisa ku aadan inuu qaato mid ka mid ah biyaha Soomaaliya. Dowladda wadankaasi Imaaraadka Carabta ayaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay kala shaqaynayso adduun lacageed oo tirabeel ah ayaa la tilmaamayaa in qorshahaasi ay ku bixinayso. Walow maalmihii ugu dambeeyay dowladda federaalka Soomaaliya ay siyaabooyin kala duwan uga digaysay dhaqdhaqaaqyada Imaaraadka uu ka wado gudaha Soomaaliya, haddana waxaa jira tallaabooyin aan indhaha laga qarsan karaynin kuwaasi oo muujin kara guud ahaanba cadaawada Imaaraadka Carabta ee dowladda Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqyada guracan ee uu ka wado gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa dowladdu inay doonayso inay si wada jiri u weerido safiirada Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya oo fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, si markaasi tale looga yeero safiirada Imaaraadka u fadhiya Soomaaliya iyo sidoo kale kan Addis Ababa u fadhiya Soomaaliya. Waana tallaabo culus oo ay qaadayso xukuumadda Muqdisho maalmihii ugu dambeeyay siyaabooyin kala duwan arrintaasi uga shaqaynaysay. Waxaa la tilmaamayaa in arrintu ay cuslaatay, islamarkaana dowladdu markan ay qaadayso dhaqdhaqaaqyo culus oo ka dhana dowladda wadankaasi Itoobiya ka gadaal maalmihii ugu dambeeyey oo ay ka shaqaynaysay inay kulamo xasaasi ah la qaadato madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo si weyn uga shaqaynaya si ambaqaadida heshiiskii uu la galay Kornel Muuse Biixi Cabdi, ra-iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiya Abiy Axmed. Waxaana la tilmaamaya in tallaabadaasi ay tahay mid culus oo dhinacyadu siyaabooyin kala duwan ay uga shaqaynayaan. Dowladda Soomaaliya waxa ay hoosta ka xariiqday in marnaba aan loo dulqaadan karaynin waxa Itoobiya ay ka wado gudaha deegaanada Soomaaliya, waxaana ay si weyn uga digtay dowladdu inay faragelin ku samayso dowladda Itoobiya gudaha Soomaaliya. Labada dowladood ayaa dabayaaqadii sanadii tagtay waxa ay heshiis ku dhex maray gudaha wadankaasi Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara, oo ay ku kala sixideen heshiis qoto dheer kaasi oo dhigayay in la ilaaliyo madax banaanida dhuleed ee labada dowladood ee dariska. Waxaa la tilmaamayaa markan Itoobiya inay ka shaqaynayso tallaabooyin aanan ka tarjumaynin madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya, islamarkaana si weyn ay uga xadgudbayso guud ahaanba jiritaanka Soomaaliya, ayna doonayso in si awoodihii ay ku qaadato mid ka mid ah biyaha Soomaaliya. Waana tallaabo culus oo ay dowladda federaalka Soomaaliya siyaabooyin kala duwan uga digaysay. Macluumaadkan ayaa noqonaya Xasaasi ah oo siyaabooyin kala duwan uga soo baxaya dowladaha Itoobiya, Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa in Imaaraadka howshiisa si hoose uu wato, islamarkaana uusan marnaba soo banbaxaynin. Waxayse u muuqanaysaa tallaabo guracan oo uu qaadayay maalmihii ugu dambeeyey si markaasi loo hakeeyo dhaqdhaqaaq weliba oo ay wado dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo ka tarjumaya horursocodka dowladda Soomaaliya. Waxaana uu ka shaqaynayaa khilaaf abuuridda gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale sidii uu madaxa isugu gelin lahaa dowladaha deriska la ah Soomaaliya. Waana tallaabo culus oo ay dowladda federaalka Soomaaliya si weyn uga fajigan tahay markan. Dowladii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa guud ahaanba xiriirka u jartay dowladda wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, balse dowladdan hadda talada joogta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihii qabtay doorashadii dalka ka dhacday ee Maxamed Xuseen Rooble ayaa la tilmaamayaa inay iyagu si wadajiri ugu shaqeeyeen Imaaraadku inuu kusoo laabto gudaha Soomaaliya. Waana tallaabo culus iyo kansar culus oo markaasi ku jira saaxada siyaasadda Soomaaliya, ayna mudan tahay in guud ahaanba laga saaro saaxada siyaasadda Soomaaliya, sida ay qabaan qaar ka mid a falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda oo siyaabooyin kala duwan uga digayay waxa Imaaraadka uu ka wado gudaha Soomaaliya. Wararkeena ayaa daawanaysaan ee qaybihii dhexe ayaad la socotaan. Markana dagaal culus ayaa ka socda Shabeellada Dhexe. Tallaabadan ayaa timid ka gadaal markii la sheegay in nabadiidku ay weerar culus ku soo qaadeen fariisimaha ciidamada qalabka sida ay ku leeyihiin deegaanada Sabiid iyo Caanoole oo ka tirsan Shabeellada Hoose. Waxaana la tilmaamayaa inuu xigay dagaal foolka foola oo dhex maray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Al-Shabaab. Waxaana la tilmaamayaa in dagaalka uu xoogeystay, islamarkaana magaalada qaybo badan oo ka midihii uu ku fiday. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay dhalisay in uu dhasho khasaarooyin xoogan oo dhinacyada soo kala gaara. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wacad ku martay in Shabaabku laga saari doono labada Shabeelle iyo Hiiraan, waxaana ay sheegtay in muhiimad gooni ay leedahay tallaabadaasi markana loo kaba gashanayo. Balse waxaa la tilmaamayaa in dowladdu iyada lasoo weerarayo fariisimaheeda, ayna markan mudan tahay inay qaado tallaabooyin culus oo lagu ciqaabayo nabadiidka dhaqdhaqaaqyada xoogan ka wada gudaha dalka, gaar ahaan Shabeellooyinka. Waa berigii hore ee saaka ayaa la tilmaamayaa weerar ku bilowday bambaanooyin iyo qaraxyo inay kusoo weerareen nabadiidka deegaanada Sabiid iyo Caanoole oo ka tirsan Shabeellada Hoose. Waxaana la tilmaamayaa in ciidamada uu arrintaasi ka warhayay ay rasaas ooda uga qaadeen, islamarkaana xubno ka tirsan nabadiidku gacanta ay ku dhigeen. Waxaa la sheegayaa in khasaarooyin lixaad lahi oo dhimasho iyo dhaawac uu jiro labada dhinacba, balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa guul ka sheegatay dagaalkaasi. Welina waxaa la tilmaamayaa in laisla sii marayo duleedka deegaanada Sabiid iyo Caanoole oo Shabeellada Hoose ka tirsan. Uma aysan suurtagelin nabadiidku sida ay qorsheeyeen dagaalka iyo weerarka ay markaasi kusoo qaadeen fariisinka ciidamada qalabka sida ay ku sugnaayeen. Waxaana la tilmaamayaa in khasaarooyin lixaad lahi dhabarka loo saaray, islamarkaana deegaano horle markaasi ay kusii jeedaan ciidamada qalabka sida markaa si markaasi looga wareejiyo gacanta nabadiidka. Waxaa la tilmaamayaa ciidamadu inay qaadayaan guluf colaadeed oo lagu gaarayo deegaanada Torotoro iyo sidoo kale Farsuuley oo iyaguna ka tirsan Shabeellada Hoose, halkaasi oo laga soo abaaburayo weerarada xoogan ee lagu soo qaadayo fariisinka ciidamada qalabka sida. Dowladda federaalka Soomaaliya waxayna hoosta ka xariiqday in dagaalkama dambeysahii lagu qaadayo deegaanada nabadiidka ay uga sugan yihiin Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Hiiraan. Waana dagaalkama dambeysa sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo dhowaan hadlay, waxaana uu hoosta ka xariiqay inay qaadi doonaan dagaalkama dambeysa lama suga dhaqdhaqaaqyada xoogan ee ka soconaya Shabeellada Hoose iyo halka ay saldhigan doonaan. Wararkeena ayaa daawanaysaan. Qaybihii ugu dambeeya ayaanu ku sii siqaynaa. Shirkii uu iclaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fashil qarka u saaran. Waxaa la tilmaamayaa in guud ahaanba xubnihii lagu ballamay shirkaasi ay kasoo qayb galaan dhammaantoodba ay ka cudur daarteen, waana mucaaradka iyo sidoo kale xubnaha kale ee mucaaradka ka tirsan islamarkaana maamul goboleedyada Soomaaliyeed ka mid ah. Waxaana la tilmaamayaa in dhammaantood ay ka cudur daarteen. Siciid Deni ayaa ka mid ah dadka sida weyn u diiday inuu kasoo qayb galo shirka magaalada Muqdisho ka furmaya 15-ka bishan, islamarkaana siyaabooyin kala duwan hadda looga shaqaynayo heshiisa. Waxaa la tilmaamayaa xubnaha beesha caalamka in laga qaybgelinayo shirkaasi. Mucaaradka ayaa madaxweynuhu horaan uu uga diiday kadib markii ay ku dacweeyeen xubnaha beesha caalamka. Waxaase la tilmaamayaa mar kale inuu madaxweynuhu ogolaaday in shirkaasi ay kasoo qayb galaan xubnaha mucaaradka ahi ee madasha samata bixinta la baxay. Waxaana la tilmaamayaa in dhammaantood ay ka biyo diideen casuumaadda madaxweynuhu, islamarkaana ay isugu tageen magaalada Nairobi. Waxaa la tilmaamayaa in halkaasi ay ka fureen shir kale, kaasi oo lagu carqaladaynayo kan madaxweynuhu uu ka furayo gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho. Tallaabooyinkan waxay u muuqan karaan.
Mid culus oo ay dhinacyadu muddooyinka ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan ay uga shaqaynayeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana ku dhawaaqday inay qaadayso tallaabooyin culus oo markaasi lagu hakinayo dhaqdhaqaaq weliba oo ka dhana dowladda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana laga soo abaabulaya dalka dibadiisa. Waxaa la tilmaamayaa dowladdu inay marinayso meeshii ugu dambeeya ee qabaqabada shirkaasi, walow aysan jirin cid kala soo qayb galaysa marka laga reebo xisbiyada muxaafidka iyo isdiiwaangeliyey ee ku sugan gudaha caasimada Muqdisho iyo bulshada rayidka. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi aysan ahayn sidii loo baahnaa. Xubnaha wakiilada beesha caalamka ayaa ku boorinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda in uu ku qalqaaliyo xubnaha mucaaradkahii siday uga soo qaybgali lahaayeen shirkaasi, islamarkaana loo keeni lahaa gogosha Axmed Maxamed Islaan Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, iyo sidoo kale hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo labadooduba ka biyadiiday inay kasoo qayb galaan shirkaasi. Laba sooga dhaqdhaqaaqyadan iyo halka ay ku dambeyn doonaan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraya dawadayaal war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.